Waxaynu ka helaynaa qorshaynta iyo qaabaynta dacwadda la qorshaynaya, la qaabaynaya, in la koobo daalka iyo tacabka. Tusaalihii yaraa aynu bixinay, ninkii aynu suxuunta gur ee aan farsamadeeda garanayn, labuu qaadayaa, wuu tegaya, haddana wuu soo noqonaya, laba kaluu qaadaya, wuu tegaya, haddana wuu soo noqonaya, laba kaluu qaadaya. 20 daqiiqa inay ka qaataan laga yaabo. Lakiin hadduu kii farsamada garanayay markii uu isku rogrogaya, wixiiba hal jeer buu qaadaya, 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo ayay ku qaadanaysa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu waslama cala cabdihi alamiin Muxamed bni Cabdillaahi khatami alnabiyiina wa imaami almursaliin, wcala aalihi wasaxbihi waltaabiciina waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin. Rabi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla, waanta tajcalu alxasna ida shi'ta sahla. Ikhwaanii fi illaah, waxaa mahad Ilaahaya, fadli Ilaahaya, inaynu isugu nimaadno masjidkan ka mid ah buyuudda Ilaahay ama guryaha Ilaahay jala jalaaluhu lagu caabudo, innagoo ka baxnay faral ka mid ah faraa'idda Rabbi subxaanahu wa tacaala oo inagu addoonsaday, ku kalena sugayna, inaynu haddana xus Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diinteenno aynu wax isaga sheegno u fadhiisanno. Runtii wax aada iyo aada u qiimo badan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo aqbalo. Walaalayaal, mowduucaa la sheegay oo ah addacwatu ila Allah, xagga Ilaahay in dadka loogu baaqo, shaqada ahi inay u baahan tahay qorshayn iyo qaabayn, ayaa mowduuc ayaynu caawa in sha Allahu tacaala erayo koob kooban ka odhan doonaa. Xaajatu dacwati ila altakhtiiti waltandiim, baaqidda xagga Ilaahay dadka loogu baaqayo, ka shaqaynta dacwada laga shaqaynayo, dacwatulislaam, ka shaqaynta laga shaqaynaya inay qorshayn iyo qaabayn u baahan tahay. Runtii mowduucu wuxuu calaaqo weyn la leeyahay fanniga loo yaqaano fanu lidaara ama maamulka ayuu calaaqo weyn la leeyahay. Dadka takhasuska fannigaasi leh ayaanay runtii aada iyo aada u mudan tahay in aynu mowduucan oo kale aynu ka dhegaysano. Anigu kuma takhasusin arrinkaas, laakiin haddana wixii iyagu ay yidhaahdeen iyo dee caqligeenna bashariga ihiba waxyaalo fara badan oo ina tusinayo iyo aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam inta laga soo dheeganayo ayaynu wax ka tilmaami doonnaa, intaasaaban laga dhammaanaynin. Altakhtiit waltandiim, Af Soomaali ahaan takhtiit wuxuu noqonayaa qorshayn, tandiimna waa habayn ama qaabayn. Waxay yidhaahdaan kolkay takhtiidka ama qorshaynta ay qeexayaan, waxay ku qeexaan in ay tahay tallaabada ugu horeysa ee wax kasta oo la idaaraynayo ama la maamulayo, la maaraynayo, tallaabada ugu horeysa ee maarayntu ay ka bilaabanto inay tahay, tandiimka iyo qaabayntuna ay tahay tallaabada labaad. Saddex tallaabo oo kale ayaa ku xiga bay yidhahdaan, shantaa tallaabo ayaa maamulka gebigiisuba uu yahay. Haddaba labadii tallaabee ugu horreeyey oo de saddexda kalena ay daba soconayaan oo ay khasab tahay in iyagana la raaciyo ayaa cunwaankani uu yahay. Tallaabadaa koowaad oo takhtiidka ah ama qorshaynta ah, waxay yidhahdaan waa wadcu itaarin muxadad lilahdaafi alatii nuriidu injaazaha. Waa in aynu hay maaragtay qaab guud ama aragti guud aynu u samayno Ujeedooyinka aynu rabno inaynu gaadhno, wa kitaabatu khutatin lilwusuuli ilayha, iyo sidoo kale in la qoro oo qoraal lagu maaragtay qoraal lagu sugo waddada la marayo, waddooyinka loo marayo ee loo gaarayo hadafkaasi. Wa taxdiidi turuqi taxqiiqiha, waxyaalaha lagu gaari karo hadafkaasi in mid mid loo magacaabo oo waddadaana waa la mari karaa, taana waa la mari karaa, taana waa la mari karaa, taana waa la mari karaa la yidhaahdo, maca atasawuri alwaadixi lilixtimaalaat alatii qad taxdus, iyada oo laga haysto fahan guud oo cad oo qeexan waxyaalaha ay suuragal tahay hadafkaa inta la gaarayo inay soo dariyaan. Haddaba qorshuhu wuxuu u yaallaa qof kasta oo hadaf leh. Haddaanu qofku hadaf lahayn, qorsha uma yaallo. Qorshaha hadafkaa ka horeeya. Inaad marka hore hadaf yeelato ayaa lagama maarmaan. Qof kasta oo muslim ahna waxaa laga rabaa inuu hadaf yeesho, hadaf ukhrawiya iyo hadaf dunyawiya. Aakhiradana inaad hadaf leedahayoo Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo jannada inaad gaadho ood gasho waa in hadafkaagu yahay. Qofka muslimkii iskama noola, gaalkaa iska nool. Waaladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaamu wannaaru mahwan lahum. Gaaladu way cunayaan oy cabbayaan, waxay u nool yihiinna ma yaqaanaan. Waa ku ilahaa in hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wanaxyaa wamaa yuhlikunaa ila dahr. Waanu iska nimid, waananu iska tegaynaa, waa waktigaas socda uun, wax kalena ma jiro. Lakiin qofka muslimkii sidaa maaha. Qofka muslimka ihi wuxuu ogsoon yahay meel inuu ka yimid, cidi inay keentay, meella inuu u socdo. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Ama naar baa la gelayaa ama jannaa la gelaya. Hadafka qofka muslimkii waa inuu janno galo. Hadaf dunyawiyana wuu leeyahay qofka muslimkii ahoo waa in alislaax fi lard, dhulka inuu wanaajiyo oo islaax iyo wanaag uu ka rido ayaa hadaf u ah qofka muslimka ah. Dalika an lam yakun rabuka muhlika alqura liyuhlika alqura bidulmin wa ahluha muslixuun. Dhulkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu daynayaa oo ifku uu jirayaa inta cid muslixiinihii ay jirto, cid wax wanaajinaysaa inay jirto. Kaasina waa qofka muslimka ah. Sidaa daraaddeed haddii kownka iyo adduunka laga waayo cid Allah Allah leh oo mu'minahoo muslima, haddii kownka laga waayo, waa marka Rabbi subxaanahu wa tacaala kownkani uu laabayo ee qiyaamuhu uu dhacayo, sida nabigeennii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wacala alihi wasalam uu inoo sheegay. Taas waata markaa inagu kaliftay inaynu ducaat ila Allah noqonno, dad xagga Ilaahay dadka ugu baaqaya inaynu noqonno. Waxa inagu kalifayaa labadaa hadafee aynu leenahay, inaynu aakhiro janno gallo oo Ilaahay naxariistiisa iyo raalli ahaanshihiisa aynu helno, ifkana aynu wanaag iyo salaax aynu ka samayno. Taana weeyaan ta ummaddan islaamku ay ku heshay waxa ummadda lagaga maaragtay fadliga ummadaha la dheeraysiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waa ka ku yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Waxaad tihiin dadka kuwa ugu wanaagga badan, ugu khayrka badan, khayru nnaasi linnaas. Waxaad tihiin dadka kuwa dadka ugu roon. Hadday dadku moodayaan qofka beriiska iyo baastada siiya ama waxoogaa qarasho u soo tuura ama marka abaaruhu jiraan waxoogaa la soo gaadha, hadday moodayaan kaasi inuu yahay ka dadka ugu fiican, maaha. Wax wanaagsan wuu sameeyey. Hadduu muslim yuu Ilaahay wejigiisa ku doonayana, Ilaahay waa ka abaal marinaya. Laakiin waxaa ka sii fiican ka ku yidhi kaasi waa ariiqii naartee ka baydh.
Dariiqii jannadu wa kaas kaa qaad. Ka ku yidhi ee khayrkana ku faray, xumaantana kaa reebay, dhaqamada xumxumee aada leedahay ka kugu baraarujiya ee ku yidhaha walaalo waxaasi ma wanaagsane iska daa, taasi way kaa khaldantahe sidaa u sax, ka ku yidhaahda ayaa ka malaayiinka ku siiyey kaaga wanaagsan. Waayo wuxuu kani kaa qabtay dariiqii aad Ilaahay cadhadiisa iyo maaragtay cadaabtiisa aad ku kasban lahayd baa Rabbi subxaanahu wataala ayaa Ilaahay uu kaaga qabtay. Kan kalena gaajo iyo macaluul ayuu dee kaaga soo gurmaday. Haddaad xataa iska geeriyoon lahayd dee ood iimaan ku dhiman lahayd, meel ka wanaagsan aad tegi lahayd. Haddii aad ka badbaadana aanad sii jirayn, aad kolleyba kii dhinto tahay. Laakiin naar abadiya ka kaa badbaadiyey ee Ilaahay dariiqiisii kugu soo duway, kaasaa cid walba kaaga qiimo badan. Waana ta nabigeennii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wacala alihi wasalam shaqadiisu ahayd, isaga iyo cidda dariiqiisa raacday. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Waa ka nabiga calayhi salaatu wasalaam la yidhi, waxaad tidhaahdaa jidkaygu wakaa, waa in Ilaahay la caabudo, cid kale aan loogu shariig yeelin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa la raadiyo, dadkana taa loogu baaqo. Ilaahay xaggiisa ayaan dadka ugu baaqayaa aniga oo aqoon u leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa uu raalli ku noqonayo iyo jidka toosan ee saxda ah. Ani iyo ciddii i raacdayba waa taa shaqadayadu waa dhal lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan qof kasta oo muslim ah waxaa laga doonayaa inuu daaci noqdo biariiqati alatii tumkinu, qaabka ay u suuragal isaga ugu tahay ayaa looga doonayaa inuu daaci noqdo, dacwadda uga qayb qaato. Waxaynu tilmaami doonaa insha allahu tacaala takhdiidkan iyo tandiimkaynu ka warramayna, qorshaynta iyo qaabayntu in ay suuro gelinayso bulshada gebigeedu inay dacwadda ka qayb qaadato, keeda caalimka iyo keeda maalqabeenka iyo keeda maamulkaah iyo ka oday dhaqameedka iyo ka muxuu ahaay haddana injineerka, ka dhakhtarka, takhasus kasta oo qofku uu haysto, ka maaragtay wariyaha ah, ka IT-ga iyo combyuutarka bartay, dhammaantood in ay wada ducaad ila Allahi subxaanahu wa tacaala mihnadooda ay ku noqon karaan ayaynu tilmaami doonaa. Waxaana taasi keenaysa takhdiidkan iyo tandiimkan iyo qorshaynta iyo qaabaynta aynu caawa biidni illahi tacaala halkan kaga warrami doono. Idan naxnu lanaa hadaf wa asmaa hadaf, ujeeddo iyo hadaf baynu leenahay ah dhulka inaynu islaax ka ridno, dadka inaynu naar ka qabanno. Ma aha uun qofka muslimka ah hadafkiisu inuu keligii badbaado. Hadafkaagu wuu yahay inaad badbaado, ummadduna inay kula badbaado. Nabigeennii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, waxaad kollay aada u maqasheen xadiidka inanka yahuudiga ah ee shaqaalaha nebiga u ahaa calayhi salaatu wasalaam ee xanuunsaday, rasuulku uu soo booqday, deetana uu arkay in xaaladiisu adag tahay, ee islaamnimadii uu bandhigay, shahaado uu ku yidhi. Deetana marna nebiga eegay, marna aabbihii oo isna dul fadhiya oo yahuudiya sidaa u eegay, yacni isagoo leh aabba ma miyaan qaataa mise waan dee halkeennii baan iskaga sii jiraa. Deetana uu aabbihii ku yidhi atic Abalqaasim, maqal nebigu waxa uu kuu sheegayo. Deetana ashahaatay, kadibna naftii ka baxday. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi alxamdu lilaahi aladii anqadahu bi min annaar. Ilaahay baa mahad leh igaga badbaadiyey naarti ee sabab aniga iiga soo dhigay inuu naarta ka badbaado. Ilaaha naarta ka badbaadiyey keliya muu odhanin, ilaaha sabab iiga soo dhigay aniga inuu naarta ka badbaado buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilahi aladii anqadahu bi min annaar. Qofka muslimka hadafkiisu waa an yakuuna saalixan muslixa, inuu noqdo qof isna wanaagsan, waxna wanaajiya, oo islaaxa iyo wanaajinta kownka la wanaajinayo ka qayb qaata. Taasi Waxay ku suuro gelaysaa bitakhtiit, in wixii la qorsheeyo oo qof walba loo sheego oo la diyaariyo kaalinta ku habboon ee uu ka soo gelayo. Taasay ku iman kartaa. Idan qorshayntu waxa ay noqonaysaa in hadaf la leeyahay, hadafkiina la baarayo, imise dariiq baa loo mari karaa, inta dariiqee loo mari karo la koobo, siday u kala wanaagsan yihiin la kala doorto, maxaa inoo suuragal iyo maxaa inoo suuragal ahayn la kala yidhaahdo, maxaa inoo fiican iyo maxaa hadda laga fiican yahay la yidhaahdo, la eego makhaatirta iyo khataraha ummadda kusoo foollihi maxay tahay, ama hadafkaa la leeyahay khataraha ku iman kara ee ay tahay in laga difaaco maxay noqon kartaa, kuwa aan la difaaci karaynin sidee ayay tahay in loola tacaalo oo loola dhaqmo. Waa in waxaasoo dhan qorshe laga sameeyo oo laga dejiyo khuta mutakaamila oo qoran oo habaysan. Waana cilmiyada muhimka ah ee wakhtiyadan mucaasirka ah aada iyo aada ahamiyadda loo siiyo, aada iyo aad cilmiyada ahamiyadda loo siiyo, qeyb weynna ka qaadata horumarka ummadaha ayay tahay qadiyadan ah qorshaynta iyo nidaamintu ama qaabayntu. Taasi waa qorshayntii. Qaabayntu waxay noqonaysaa ama tandiimku waxa weeye waa tallaabada labaad. Markaynu garanno hadafkeennu wuxuu yahay, halkaasaynu u soconna, intaasoo dariiq baa loo mari karaa, kaa iyo kaa iyo kaasaa inoo habboon, khataraha jira inagu soo foollihi waa kuwa iyo kuwa, qaabka loola tacaali karaa waa sidaa iyo sidaa. Marka intii diraaso dhammaystiran laga sameeyo, la qorsheeyo, la hagaajiyo, la sameeyo, ayaa waxaa loo baahanayaa tandiim. Tandiim waa maxay? Waa in haddaba shaqadii la qaabeeyo, qaabkii loo shaqayn lahaa. Maxaynu u baahan nahay? Waxaynu u baahan nahay qof arrinta chairman ka noqdo isagu maamulo. Waxaynu u baahan nahay qof isagu dhaqaalaha ay u baahan tahay dhaqaalayahana oo dhaqaalihii sameeya. Waxaynu u baahan nahay qof xisaabiya waxyaalihii baxay ka socdo. Waxaynu u baahan nahay waxa weye intaynu ka shaqeyna waa intaas meel heblaayo qof waxa weeye jooga oo arrintii daba socdaynu u baahannahay. Shaqooyin markaa deetana ashkhaastii loo baahnay iyo haykelkii ama qaabkii loo maamulayay arrintani in la sameeyo weeyaan tandiimku, oo afraaddii iyo dadkii markaa shaqadan fulin lahaa oo aan weli dee la magacaabin. Dabcan magacaabidu tawdiif bay noqonaysaa, waa tallaabada saddexaad bay yidhaahdaan. Laakiin tallaabadan labaad waxa weeyaan in la yidhaahdo kaana waynu u baahannahay, xisaabiyaynu u baahannahay, kaasaynu u baahannahay, kan kaleynu u baahannahay, taasaynu u baahan, in la yidhaahdo oo dadkii loo baahnaa inta xubnood ee loo baahan yahay la sheego ayay noqonaysaa nidaamintu. Kadib baa markaa tawdiif wax la yidhahdo baa imanaya, in la yidhahdo haddaba waa yahay xisaabiyihii yaa noqonaya, maamulihii yaa noqonaya, macallinkii maadadaa dhigayay yaa noqonaya, kii taa kala dhigayay yaa noqonaya, oo markaa afraaddii haddana la kala doorto. Kadibna tawjiih baa imanaya in markaa irshaadaadkii iyo tawciyadii ay u baahnaayeen xubnaha la siiyo, iyo muraaqabadii oo dabajooggii iyo daba socodkii iyo shaqadii qaabkay u fushay iyo maxaa fulay iyo maxaa baaqday iyo muxuu u baaqday la sameeyo. Camal kasta oo muhima, shaqo kasta oo muhimi way u baahan tahay qaabkan in looga shaqeeyo. Xataa shaqada gurigaa u baahan, waxa wax ugu liita ama ugu hooseeya ay maarata wax weynba ahayn ayaa u baahan. Ka soo qaad haddaynu miiskii lagu qadeeyey tusaale u soo qaadano, casuumad baad samaysay, miiskii baa lagu qadeeyey, raashinkii waa la cunay, waa laga kacayaa, soo ma? Maxaa loo baahanayaa? In wixii la qaado. Haddaad si nidaamsan uga shaqayso oo alaabtii ururinteedii qof yaqaana maaragtay uu ka shaqeeyo iyo haddii qof aan si wax u qaadqaadaba aan garanayn ay ka isku mid ma aha. Qofkii waxaan farsamadeeda garanayay wuxuu garanayaa weelkii sida loo habaynayo. Waxa laga yaaba wixii meesha yaallayba inuu keligii wada qaadaba intuu isku wada habeeyo. Qofka aan garanaynina horta labadan ula cararaya, haddana laba kale ula cararaya. Waxaa laga yaabaa inuu is idhahdo bal wax badan aad qaadidu kubaayadeeyo waxyaala halkan ku qabsado. Labadii gacmood, laba gacmood oo keligii qofkii leeyahay, markuu laba fijaan ku qabto fijaan saddexaad ma qaban karayo. Waxaa laga yaabaa inuu halkan xagasha iyo waxyaale u geliyo.
Oo isagoo socda kubaahada ka daataan oo ay jajabaan oo weelkiiba oo meesha ku baaba. Laakiin qofkii garanayay de wuxuu garanayaa saxankii weynaabuu dhigayaa, kii ku xig ka yar isaga ka yaraabuu dul dhigayaa, saasuus waa dul dhigayaa, wuu banaynayaa oo maarata kii wax ku jireen buu ka rogayaa. Wixiiba intuu isku wada habeeyo ayuu hal mar qaadaya, ayuu meeshii loogu talagelay geynaya. Waa tusaalaha ugu yar ee aynu soo qaadan karayna maxsuuska aynu wada dareemayno. Shaqo kasta oo la qabanaya waa nooca. Haddaanu qofku farsamadeedii garanaynin oo aanu farsamadeedii u habaynin, hadhow toole ama wuu ku fashilmayaa ama guul wuu gaadhi, laakiin guushuu gaadhay guul aada uga sarraysa ayaa la gaadhi karayay haddii waxani farsamadeedii iyo qaabkeedii dadkii garanayay ay ka shaqayn lahaayeen. Waxaynu tusin doonaa insha Allahu tacaala inay suuragal tahay hal camal in boqolaal qof ay jannada ku galaan. Hal casharoo la dhigayo meel ka baxayo, marka la qorsheeyo oo la qaabeeyo oo laga shaqeeyo oo si qorshaysan uu ku baxo, in boqolaal qof ay janno ku galaan ayaa laga yaabaa. Marka aan la qorshaynna, waxaa laga yaabaa dee sheekhii jeediyey mooyaane cid kale oo casharkaasi ka qayb qaadatayba in aanay jirin. Dacwaddu markay tahay, walaalayaal, islaaxintii bulshada, waa camal aad iyo aada jaliil oo camal aad u weyn weey. Mar kastoo camalku uu sii weynaadana, baahida uu u qabo qorshayn iyo qaabayni way sii cuslaanaysaa oo way sii weynaanaysaa. Qofku shaqadiisa gaarka ah, noloshiisa gaarka ah, wuu u baahan yahay qorshayn, oo waktigiisa haddaanu maaraynin oo aanu qorshaysanin, wakti aada u fara badan baa ka lumay. Hadduu laakiin qorsheeyuu, jadwalaystuu, jadwal u samaysto oo uu garto maxaad u baahan tahay inaad qabato, inaad shaqaysataad u baahan tahay, inaad maalin walba cilmi kororsataad u baahan tahay, inaad xaafadda baahiyaheedii dabooshaad u baahan tahay, wixii xawaa'ijtiisii oo dhan intuu uu qorto, uu deetana haddana ku jaangooyo saacadihiisa iyo waktigiisa, waxaa qofkaa u suuragal ah inuu waktigiisa ka faa'iidaysto 70%, 80%, inta ka lumaysaana ay yaraato. Halka innaga iminka haddaynu is eegno, waxaa laga yaabaa qof kastoo inaga mida waktigiisa 20% inaanu ka faa'iidaysanin. Bal maanta un is eeg inta saacadooda huruday iyo intaad meel ka shaqaynaysay, intaad meel ka sheekaynaysay, intaad iska socsocotay. Haddaad isxisaabsan bal hadda saacadaha wax ku oolkee aad shaqaysatay maanta eed wax qabsatay iyo saacadaha aanad waxba qabsanin, dadka badankooda 70% waktigoodu waa iska lumaa, qorsho la-aantaasaanu ku lumaa. Haddii markaa dacwaddii aad ka shaqaynaysay aanay qorsho lahaynna, saasoo kale ayaa juhdigaagu laga yaabaa inuu baxo, laakiin 100% ama 90%, 99% halkii aad gaari lahayd haddaad si qorshaysan u shaqaynayso aanad gaadhaynin, ee 1% iyo 2% ay noqonayso. Takhdiidka iyo qorshayntu waxay keentaa oo faa'iidooyinkeeda ka mid ah in almusaacada fii wadci ru'yatin waadixa wa ahdaafin muxadadatin lilxayaa, in dadka laga saacido marka wixii la qorsheeyo, in qofka laga saacido inuu hadaf iyo ujeeddo waadixa iyo aragti saxa uu nolosha ka yeesho. Markaynu ogaano maxaynu u nool nahay, taasaynu u nool nahay, Ilahay raalli ahaanshiisaynu gaarnaynu u nool nahay, dhulka inaynu wanaajinaynu u nool nahay. Maxaynu u baahannahay? Taasaynu u baahannahay, saasaynu u baahannahay, saasaynu u baahannahay aynu garanno. Waxaynu ogaan doonnaa inaynu inanka weriyaha u baahannahay, hadafkeennaasaa u baahan. Dhakhtarka waynu u baahanno, hadafkeennaasaa u baahan. Injineerka waynu u baahanno, hadafkeennaasaa u baahan. Waxaynu u baahannahay maamul yaqaanka iyo ninka idaariga ah waynu u baahanno, hadafkeennaasaynu uga baahannahay. Waxaynu u baahannahay xisaabiyihii baynu u baahannahay, ninkii xisaabta ku fiicna oo hadafkeennaasaynaan uga maarmayn. Kii physicska yaqaanay baynu u baahannahay, oo kii chemistryga yaqaanay baynu u baahannahay, oo kii electriga iyo leerka yaqaanay baynu u baahannahay, oo kii computerka ku fiicnaa IT-ga yaqaanay baynu u baahannahay. Maxaa yeelay dacwaddii baa intaba u wada baahan. Markaad saa u qorshayso, waxaad u samaynaysaa inankii wariyaha ahaa mihnadiisii inuu jannada ku galo.
Hadaf waadixana uu ka yeesho. Waxaa laga yaabaa marka hore inuu hadaf soo gaaban oo aada waxoogaa shilima ah heshi in hadafkiisu markii hore ahaa, laakiin markaad adigu dacwaddii qaabaysay eed werigihii u yeedhaad ku tiri waxaa tahay, dee waxay kaaga baahan tahay inaad waxaan gudbiso, casharkan cid sii gudbiso u baahan yahay. Kii combyuutarka yaqaanay aada u yeedho oo tidhahdo editingkiisii iyo ka shaqayntiisii ayaa loo baahan yahay casharkan. Kii maalqabeenka ahaa aada u yeedho oo tidhaahdo halkan cashar baa socda, waxaa loo baahan yahay kamaradii lagu duubi lahaa in lasii gudbiyaa loo baahan yahay, kamaradii adaa soo iibinaya. Aada u yeedho kii markaa waxa weeyaan kahrabaa'iga ahaa ama maaratay leerka ku fiicnaa eed isagana halkii looga baahnaa u sheegto. Maxaa markaa dhacaysa? Casharkii baxayay in bulshada qaybaheedii kala duwanaa ay dhammaantood uu u noqdo mid hadaf u ah oo wixii ay jannada ku gelayaan u noqdo. Inankii wariyahaa daacibaad ka dhigtay isagoo mihnadiisii ku jira, kii combyuutarka ku fiicnaa daacibaad ka dhigtay isagoo mihnadiisii ku jira, kii waxa weeye yaqaanay maamulka ee idaaradda iyo maamulka kusoo takhasusay isagiina waxaad leedahay waxaan u baahanahay casharkan iyo duruustan iyo dacwaddan qorshayaasheedii inaad takhdiidkii samayso. Ilan cidda qorshaha samaynaysa ee qorshayntii la imanaysaa waa ciddii waxaan taqaanay. Isagiina aad u yeedhoo tidhaahdo wixii ka shaqee. Waxay markaa noqonaysaa dacwaddii camaluljamiic, bulshadii gebi ahaanba qaybaheedii kala duwanaa waxa ay noqonaysaa mid dacwaddii ka shaqaysa. Cashar kaa baxaya wuxuu noqonayaa cashar laga soo wada shaqeeyey oo sheekha keliya aan ku gaar ahayn. Haddii aan laakiin la qorshaynin, dee casharkaasi hadaf u noqon maayo. Inankii wariyaa maba oga, afar qof baad meel gaara cashar yar ugu akridaa, waa la yska kala tagaa, weriya kuma oga, ku markaa combyuter ku fiican war kuma hayo, ku maamul yaqaanay kamaad qayb gelinin, ummaddii o dhan way ka qatan tahay. Idan inaynu dacwadda hadaf u samayno, inaynu u samayno qorshe u samayno oo aynu qaabayno, waxay keensanaysaa in bulshadu ay shaqadeedii wada garato, in hadafkeedii ay garato, nin walibana halkii markaa kaga aadanay uu fahmo. Idan almusaacada fii wadc ru'ya waadixa wa ahdaaf muxadada lilxayaa, bulshadii in aad ka caawiso dhammaantoodba qaybaheedii kala duwanayd, mid waliba inuu garto hadafkiisii sida uu ugu gaari lahaa mihnadiisan uu ku shaqaynayo. Waxaynu ka faa'iideynaynaa in dacwadda la qorsheeyo oo si mu'asasad ah ama mu'asasaatiya dacwadda loo fidiyo. Damaanu istikhdaamin amthal lilmawaaridi walimkaanaat albashariya walmaadiya. Waxay noo suuro gelinaysaa arrintaas iyo qorshaynta dacwadda la qorshaynaya ka shaqaynteedu in aynu uga faa'iidaysanno awoodaha aynu haysanno sidii ugu mudnayd. Marka aan la qorshayn, waynagaa sheegnay sheekha aayaru meel gaara cashar ku dhigay, wuxuu dayacay awoodo fara badan oo bulshadiisan ku jirtay oo laga faa'iidaysan karay. Awoodo fara badan buu dayacay. Waxa laga yaabaa inankii wari inu meel iska fadhiyay intaa casharku socday, kii markaa combyuutarka kaga shaqayn lahaa inuu meel iska fadhiyey, laakiin awooddiisii dayacmaysay ayaa waxaad suuro gelisay in ay noqoto awood shaqaynaysa oo laga faa'iidaysto oo daafaha adduunyada gaadhsiisa darsigii masaajidkaa ka socday. Maraykan baa laga daawanaya oo Australia laga daawanaya, kumanaan baa laga yaabaa cashar hal masjid ka socda in ay daawadaan. Maxaad samaysay? Wax kale maad samayn. Casharku intii marka horeba haddaad saawiyad fadhiisan lahayd aad ku hadli lahayd unbaad ku hadlaysa, intii aad sheegi lahayd unbaad sheegaysa, awooddii adiga kaa bixi lahayd unbaa kaa baxday. Laakiin awoodo kale oo fara badan oo bulshadeenna ku jirtay oo dayacnayd oo sidaasi inagu dhaafi lahayd ayaad ka faa'iidaysay. Waxaynu ka helaynaa qorshaynta iyo qaabaynta dacwadda la qorshaynayo la qaabaynayo taqliilu alirhaaqi waltacab wa tawfiiru alwaqti waljuhd, in la koobo daalka iyo tacabka, waqtina waxa weeye la tawfiiriyo ama la kaydiyo. Tusaalihii yar aynu bixinay, ninkii aynu suxuunta gur ee aan farsamadeeda garanayn, Labuu qaadayaa, wuu tegaya, haddana wuu soo noqonaya, laba kaluu qaadaya, wuu tegaya, haddana wuu soo noqonaya, laba kaluu qaadaya. 20 daqiiqa inay ka qaataan laga yaabo. Lakiin hadduu kii farsamada gelinayay markii uu isku rogrogaya wixiiba hal jeer buu qaadaya, 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo ayay ku qaadanaysa. Qofka wixiisu qaabaysan yihiin ee cilmiyeysan yihiin ee cilmi ay ku dhisan yihiin iyo khibrad, waxaa u suuro gelaysa inuu tacabkiina soo koobo. Iminka ninkaasi inta jeer uu noqnoqonayo, kani hal mar buu tegay, uu soo noqdo. Sidoo kale waktiga ay ku qaadanayso, kan wakti ka kooban oo ka yar bay ku qaadanaysa. Marka aad darsigii jeedinayso, tacab fara badan oo laga yaabi lahaa haddii aanad cid kaashateen oo aanad awoodahan ka faa'iidayseen, tacab fara badan oo bixi lahaayoo casharkaasi bal inaad 30 qof gaadhsiiso ama 40, inaad masaajidkan ku akrido ood kaa kale ku akrido ood tuulo heblaayo tagto ood kitaabkii kusoo akrido oo tuulo kale tagto ood kusoo akrido ayay kaa noqon lahay. Maxaad u baahan lahay? Waxaad u baahan lahayd maalmo sii socda iyo maalmo soo socda iyo qarashaad iyo dee maxuu ahaye hadal fara badan oo dee saacadkan saacadaad ku dhigaysa, tuulo heblaayana saacad kale aad ku dhigaysa, tuulo heblaayana saacad kale. Laakiin markaad imkaaniyaadkaa ka faa'iidaysay, casharkii masjid haro waad ka jeedisay, Dilaa laga dhegaystay, Saylac baa laga dhegaystay, tuulooyinkii nagu xeernaayo o dhan baa laga dhegaystay. Isla saacaddii ayaa dad ka badan intii xataa marka aad tagta laga yaabi lahaa inay dhegaysato ay la soconaysa oo ay dhegaysanaysa. Maxaa kuu badbaaday? Waktigii wuu kuu badbaaday oo waxa weeyaan maalkii iyo jeebkii waa kuu kaydsan. Adiga laftaadii tacabkii iyo daalkii faraha badnaa wax badan baa kuu baaqday ood iyagana waxyaalo kale uga faa'iidaysan karto. Idan in aynu walaalayaal wax qorshayno oo caalamku horu u socda yaanay kaaga dhegin low kaana khayran la sabaquuna ilayhi, si qaldan ha u fahmi. Waa laga yaabaa dadka ducaadda qaarkood inay yidhahdaan ma inagu saxaabadu wixii ay sameeyeen iyo uun baynu maamuladan iyo managementigan iyo hawlihiisan iyo wax waa culum gaalada laga keenay. Sax maaha. Haddaynu idhahno wixii gaalada laga keenay waynu iska wada daynaynaa, microphonna kumaynaan hadalleen, gaadhina maynaan fuulleen, diyaaradana maynaan raacneen, xajkaba maynaan tegi karneen, soo ma? Fakhuduu min algarbiyi khayra culuumihi wadacuu qabiixa khalaa'iqin wa tibaaci. Waxa wanaagsan ama gaal ha sameeya ama muslim ha sameeya waa la qaataa. Aqoonta faa'iidada le naafica waa la qaataa, waana laga faa'iidaystaa. In markaa dacwadda la qaabeeyo oo la qorsheeyo oo waxa weeyaan cilmigii managementiga ama idaarada iyo maamulka lagu dabaqo, waxay keensanaysaa in hadafkeennii aynu ku gaadhno tacab yar iyo wakti kooban. Waxay inoo sakhiraysaa in aynu odorosno, aynu sawirano 20 sano kadib Boorame dhaqan ahaan iyo cibaado ahaan iyo akhlaaq ahaan siday noqonaysaa. Maxaynu ku odorosi karna? Waxaynu ku odorosaynaa takhdiidka aynu samaynayno. Ilan hadafka aynu leenahay waa inaynu dhulkan islaaxino. Waxaynu koobaynaa, aynu ururinaynaa dhaqamada xumxumee jira. Maxay? Dhaqan hebel iyo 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 kaa iyo kaa iyo wixii oo dhan baynu wada qoraynaa. Aynu marka hore sheeg sheegi jirnay, wax fara badan ayna hoos marayeen. Markaad qoraal ku sugto ee kani mid kusoo daro, kani mid kusoo daro, wax allo wixii dhaqan xumo jiray, wax allo wixii bedelid u baahnaa ayaa la qoraya. Mid walbana haddana waxa cilmi baaris lagu samaynaya sidee wax looga bedeli karaa. Khibrad, waxaan waa khibrad wey. Waxaan maamulka lagu leeyahay, cilmigan managementiga ama idaarada iyo maamulku waa khibrado ummaddu ay kala dhaxleen oo kolba wax la ogaaday oo lagu daray oo lagu daray oo lagu daray oo lagu daray. Marka waaye aragnimadii iyo khibraddii ayaad ku dabaqaysaa camalkii iyo hadafkii aada lahayd. Waxa kuu soo baxaya muuqaalka bulshadaadu ay yeelan doonto insha Allahu tacaala 20 sannadood kadib. Waxaa kuu suuro gelaysa marka aynu taa samayno ee aynu iskaashanno, ee dacwadda aynu qorshe iyo qaabayn u samayno, ee qof walba shaqadii la gudboonay aynu u dirno, waxaaba inoo suuragala guri guri Boorama maanta in caruurta 10 jir ka hooseysa la liiskareeyaba oo guri walba loo tago. Imika fasax baa lagu jiraa, fasaxa qorshayaal inta loo sameeyo, qorshihii la samayn lahaa guri walba inta lagu garaaca la yidhahdo hebel iyo hebel baanu u baahannahay, duruus baanu masaajidka ka bilaabaynaa. Waxaa la doonayaa inamadaas inay ka qayb qaataan oo duruusta ay soo fadhiistaan.
Waaba kuu liisgaraysan yihiin. Laakiin kolkaad wadaad keligaa jooga tahay oo saawiid darsi ku akriya, miyay kuu suuro gelaysa? Kuu suurtoobi mayso. Guri walbana geli kari mayso, guri walba garaaci kari mayso, odhan maysid maxaa carruur yar yar joogta. Adigoon garaacinba ciyaalku iyagaa is yaqaanaba, kaad garanaysaa diraysaa ood leedahay xaafadihiina dhalinyaradiina noo soo wada qoray, noo soo wada liisgaree. Waxaynu doonaynaa carruurtaa maanta 10 jirka ka yari 20 sannadood kadib maxay noqonayaan? Dee dhowr iyo 30 jir bay noqonayaan ama 30 jiray noqonayaan. Dadka waddankani xooggiisa abay noqonayaan. Kuwa haddaad maanta wada aad qorshe u wada samayso oo dhammaantood aada liisgaraysato oo aad islaaxintooda iyo wanaajintooda iyo hagaajintooda ka shaqayso, waxaad sawiran karaysaa muuqaalka 30 sannadood kadib ee Boora. Laakiin haddaana taa shaqo ku lahayn ee aad adiguni masaajidka timaadood casharkaa u jeediso inta masaajidka kuu soo gashay, qorshe kale iyo qaabayn kale aanad lahayn, dee ma odorosi kartid, mana sawiri kartid. Maxaa yeelay bulshadii way kaa maqan tahay adiga. Inta masaajidka joogta inta ka maqan baa ka badan markasta. Waxa ay inoo suuro gelinaysaa, walaalayaal, qorshaynta iyo qaabaynta dacwaddu tashiilu aaliyati alraqaaba walmutaabaca. Markaad qorshe samaysato, dabcan takhdiidku anigu de ma doonayo takhdiidka qaabihiisa, qaybihiisa iyo waxaa inaan ka sheekeeyo. Way qaybiyaanoo qorshe fog iyo qorshe dhexe iyo qorshe dhow bay ka kala dhigaan. Qorshaha fog waa ka aynu sheegin 20 sano kadib say Boorama noqonaysa. Markaad leedahay waa qorshaha, waa aragtida fog. Aragtida dhow waxaad leedahay sanadkan maxaan qaban karaa, camal hebel iyo shaqo hebel iyo shaqo hebel iyo shaqo hebel oo qoran oo taarikh hebel kaasaa la qabanaya, taarikh hebel kaasaa la qabanaya, taarikh hebel kaasaa la qabanaya, tawdiifintiisii le shaqadaa hebel baa qabanaya, taa hebel baa qabanaya, tan kale hebel baa qabanaya, oo waxa weeyaan waxeedu u dhammaystiran yihiin. Marka aad samayso waxaa kuu suuro gelaysa sanadkii markuu go'o inaad xisaabtan naftaada la gasho: maxaa hirgalay, maxaa se hirgeli waayey, wixii hirgeli waayey muxuu u hirgeli waayey, maxaa iga hor yimi, maxaan caqabado la kulmay, caqabadahaa sideed ula tacaalay, aqoonteedii, diraase ka samaynteedii, waxaasoo dhan baa imanaya. Haddii laakiin qorsha aanu jirin, sanadkan qorshaba kuuma yaallo, kitaabkaasa imika kuu socda, kolkuu dhamaado bal insha Allah waan ka yar fikiri doonaa waxa aan ku xigsiinayo, wax alla ku yaallaa ma jiraan. Sanadkii markuu dhamaado waxaad isku xisaabisaa ma jiro, waayo wax meel kuu yaallay oo kuu qornaa ood eegaysa ma fulin mise muu fulin meesha maba yaallaba, xisaabta markaa ma imanayo. Si markaa xisaabta sixi u dhaco, dee waxaynu u baahan nahay in wixii uu qorshaysnaa oo uu ahaa wax qorshaysan, qaabaysan, qaabkii loo fulinaya cad yahay, wax walba balaynkiisii loo sameeyey. Waxa ay inoo suuro gelinaysaa, walaalayaal, qorshaynta dacwadda iyo qaabaynteedu alqudra calaa muwaajahati altagayuraat altaari'a min khilaal tasjiili altawaqucaat almusbaqa wa icdaad diraasatin xawlaha wa wadci khutati camalin munaasibatin badiila. Kolka si kooxaysan, fariiq ama si jamac ah marka loo shaqaynayo, ila takhdiidkii wuxuu keensanayaa in markaa loo shaqeeyo si markaa fariiq ah, yani waxa weeye si wadareed, in wadari ay shaqayso ayuu takhdiidkii keenaya. Markay wadari shaqaynayso waxaa laga hordegayaa ama lasii odorosayaa maxaa dhibaatooyin iyo caqabado maxaa inaga hor iman kara dacwadda, maxaa ka hor iman kara mujtamaca, xaggee fasaadku kaga socdaa, xaggee fasaadku ka yimaadaa, intii lafteedii cilmi baadhis lagu sameeyo. Qorshahaasaynu doonaynaa inaynu fulino, caqabadaha ka hor iman karaa maxay yihiin, caqabadahaa sidee looga gudbi karaa, in waxyaalihii oo dhan markaa si cilmiyeysan oo aqooni ku dheehan tahay qorshayaashii lagaga gudbi lahaa loo dejiyo, halka ay ka noqon lahayd gola kafuul oo marka caqabadii ay kugu timaado uun waar haddaba maxaynu yeelna, maskiid hebel waaba naloo diiday, maxaynu yeelnaa?
Inaad aragteen baa laga yaaba qolyahan dee maaragtay dumarka u lagu naanaabiyey inay had iyo jeer kadib wariya xuquuqdii inaanu raadinayna ay yidhahdaan, xuquuqna ma raadinayna, xaqiiqaan fitnadooday raadinayaan. Guri guri intay usoo galaan waqtiyada qaar bay gabadha waxyaala weydiin jireen, soo ma? Ninkaagu siduu kula dhaqmaa, siduu kaa yeelaa, caynkan soo arki maysi. Guri guri bay albaabka u garaacaya.
Baa sameeya jamaacad maarata dacwa Ilaahay khayra siiya khuruujka ayaa laga yaabaa inay maarata noogu roon yihiin oo ay guryaha maraan, laakiin iyaguna waa maalin yoom fi lusbuuc, kuwanaan meel la soo marin bay dhamaan, soo ma? Marka waxaa la doonayaa haddii aan taa la samayn oo aan dacwadda la qorshayn oo aan horumar la samaynin, waxay noqonaysaa dacwaddu mid meel fadhida, caalamku ka tag oo la weydaatay. Markii Ilaahay uu ka warramay dadka muslimiinta inay iskaalmaystaan, isxidhiiriyaan, isu hiiliyaan, iskaalmaystaan, baa waxa uu yidhi: "Waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir." Gaaladu iyagaa awliye isu ah, dad isu hiiliya oo iskaashada iyagaa isu ah. Haddaad idinkuna sidaa samayn weydaan, gaaladii way iskaashanaysaa, way iskaalmaysanaysaa, way is abaabulayaan, waxbay qorshaynayaan, yamkuruun, way xarig mareegayaan. Haddaad idinkuna saa samayn weydaan, iskaashan weydaan, isu hiilin weydaan, ood wax wada qabsan weydaan, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Tafaasiirta lagu sheegay waxaa ka mid ah ka uu soo guurinaya Baqawi oo takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir.
Alfitnatu fi lardi quwat lkufr, walfasaadu lkabiir dacfu lislaam. Fitnaa dhacaysa baa Ilahay yidhi haddaad saas samayn weydaan iyo fasaad weyn. Fitnadaasi waa maxay baa la yidhi? Fitnadu waxa weeyaan baa la yidhi in gaalnimadu xoogeysato, in gaalnimadu ay xoogeysato oo si ilbaxnimada ay u shaqeeyaan. Wa fasaadun kabiirna waa dacfu lislaam, islaamnimadii ay itaal darayso, itaal darayso oo ay noqoto wax fadhiid ah oo aan shaqaynayn. Maxaa yeelay dee lama jaan qaadayso haddaad dameerkii fuulayso oo doonayso matalan markaad tuulooyinkii maarata waxa dameerkan raacaya tirahdo, baabuurtan iyo waxaan ma raacayo. Saasoo kale qof dameer saaran iyo qof gaari saaran intay kala dheereeyaan bay la kala dheeraynaya. Haddii ahlu sharkiina uu waxoodu qorshaysan yahay oo abaabulan yahay, ahlulkhayrkiina waxoodii uu kala daadsan yahay oo taajirkiisa halkiisa uu ganacsade ku yahay, maalintuu yar maqmaqlo masaajid baa la dhisaya taa wax ku tuuro, laakiin dacwadda aanu qayb ka ahayn. Iyo markuu dacwaddii abaabulanta uu ganacsaduu ka mid yahay ducaadda, siduu ducaadda uga mid noqonaya? Waaba isagoo doona aqoontii diinta ma laha, laakiin wuxuu leeyahy noo qorsheey sanadkan, maxaa qorshe yaal yaalla, saa iyo saasaa yaalla, maalgelinta noocaasa lagaaga baahan yahay sanadka. Soo hadda garan maysa. Kii maamul yaqaanka ahaa uu takhdiidkii iyo qorshihii samaynayo, kii injineerka ahaa uu kaga qayb qaadanaya dacwaddii, haddii madrasad la dhisayo iyo haddii masjid la dhisayo iyo uu kaga qayb qaadanayo dee dhisay samayntii iyo shaqadii uu qayb ka yahay. Kii muxuu ahaaye caafimaadka ku fiicna, qorshayaasha caafimaad ee dacwaddu ay samaynayso, tuulo heblaayo dacwad noocaasaa laga soo fulinayaa, in markaa iqaasa tibiya loo sameeyo, gargaar caafimaad in loo fidiyo in uga baahnay tuulo heblaayo, dhakhtar hebel iyo dhakhtar hebel iyo dhakhtar hebel baa laga doonaya arrintaa in iyagu isu xil saaraan. Haddii qorshahaasi ku yaallo, dhakhaatiirtii iyo dadkii markaa aqoon-yahankii kale ummaddana waxaad qayb ka dhigtay dacwaddii, ducaad bay noqdeen. Qorshaha aad samaysay ayaanad kaga dhigtay. Waynu aragnay way sameeyaan gaaladu, de dhakhaatiirtii way shaqo geliyaan, waxa weeyaan dhammaan qaybahooda o dhami way shaqeeyaan. Innaguna inaynu taa samayno ayaa lainooga baahan yahay oo aynu uga badino. Ibnu Catiya isagoo aayaddan sheegaya "Waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdi, ila tafcaluuhu takun fitnatu fi lardi wafasaadun kabiir", wuxuu yidhi: "Hadihi alcibaaratu targiibun wa iqaamat lilnufuus, kama taqulu liman turiidu an yastatlic caduwuka mujtahid, ay fajtahid anta." Hadalkan Ilahay uu ina leeyahay wargaaladii awliyay isu yihiin, haddaad saa yeeli weydaan fitniyo fasaad baa dhacaya, waa kicin iyo jeclaysiin dadka khayrkii la jeclaysiinayo oo laleeyahay sida markaad waxa weeyaan qof aad tirtirsiinayso aada ugu tiraahdo cadowgaagii uu soo jeedaayo, uu dadaalaya, uu shaqaysanaya, adna waad hurdaa, jiifka ka kac, sida aad u leedahay oo kale ayay aayaddani ina leedahay buu leey. Waktigu wuu inahayaa, waan soo ururinayaa. Dacwaddu inay abaabulnaato, oy qorshaysnaato, oy qaabaysnaato, waxay macnaheedu tahay maziid min aliijaabiya, min alnataa'ij aliijaabiya, wa maziid min alnajaax akbar bikathiir min alnajaax fi alcamal alcashwaa'i.
Shaqo qorshaysan oo qaabaysan waxaa ka soo horjeeda shaqo iska socoto oo kolba meel lagaga qabanayo oo fawda ah, fawdaa ka soo horjeeda. Marka fawdadii laba mid bay noqonaysaa: in aan guulba laga gaadhin iyo in waxoogaa wax la qabqabto laakiin aanay wax weyn noqonin. Laakiin marka wax qaabaysan noqon, macnaheedu waxa weeye waa guul weyn baa la gaadhay. Hadafkii tallaabooyin aad iyo aada u waaweyn ayaa xaggiisa loo qaadayaa mar kasta oo lays abaabulo oo si wadar ah loo shaqeeyo. Alcamalu bitakhtiiط yacni alqudra cala icdaadi diraasaat almunaasiba can almadcuwiin walakhtaar almuxdiqati bihim macrifati subuli muwaajahatiha. Iyadana hore nusoo tilmaamayo, waxa weeye camalka qorshaysanee qaabaysani waxa uu ka dhigan yahay waa wax cilmiyeysan, waa in si cilmiyeysan loo shaqeeyo. In aanu wuxuu qorshaysan oo aanu qaabaysnayna waxa weeye macnaheedu si cilmiyeysan looma shaqaynayo, waa la yska socdaa, kolba wixii Ilaahay kaa soo horbixiyo ayuunbaad nasiibkaaga ka qaadaysaa wey. Alcamalu dacwi bitakhtiit yacni musaahamatan akbar fi tarsiimi suurati jiili mustaqbal albaciid. Waataynu iyadana tilmaanayo, camalkaaga marka aad qorshayseed qaabayso macnaheedu waxa weeye waxa aad rajo weyn ka qabtaa mustaqbalka bulshadaada inaad sawirato qaabka uu noqonayo, adiguna aada noqoto qofka qaabaynaya mustaqbalka ummadaada iyo sida ay u ekaanayaan dhaqan ahaan iyo waxa weeyaan cibaado ahaan iyo caqiide ahaan sida ay noqonayaan, in aad noqoto qofka qaabaynaya ee ka shaqaynaya sida ay u ekaanayaan, iminkana sii sawiranaya inaad noqoto, waxa qeyb weyn ka ah ama maaratay tallaabada ugu weyne adigu aad qaban karta ay tahay inaad dacwaddaadii qorshayso oo aad qaabayso. Waxaan kusoo ururinayaa alcamal bitakhtiiط wa tandiim yacni cadama tabadud aljuhuud bibadliha fi gayri lmuhim aw altarkiizi cala shayin waaxid wa ihmaali jawaaniba ukhraa laa budda minha. In aynu si abaabulan oo qorshaysan oo qaabaysan u shaqayno oo aynu si cilmiyeysan dacwadda u wadnaa, macnaheedu waxa weeye waa in juhuudda iyo awoodaha aynu leenahay aynu dhammaanteed ka wada faa'iidaysano, qaabkii ugu fiicnaan uga faa'iidaysano, innaga oo aan waxa weeye awoodda isugu wada geyn uun meel keliya, dayacinna meelo kale oo fara badan oo awoodda laynooga baahan awooddeeda loo. Iminka maalan oo kale haddaan tusaale soo qaadano, Booramaynu joognaa, dhalinyaradii baynu u baahannahay inay wax bartaan, culumtii shareecada ay bartaan, caqiidadii ay bartaan saxda ahayd, shubuhaadka gaalada iyo jawaabaheedii ay bartaan, cilmigii naxwaha iyo luqadii carabiga iyo hawlihii ay bartaan. Maxaynu markaa samaynaynaa? Waxaynu ognahay naxwaha sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel baa ku wanaagsan. Koonayaashii magaalada ayaynu kala fadhiisinay. Markaan darsigaas lamida waqtiyada waxaynu diraasa ku samaynaa waqtiyada ugu fiican ee dhalinyarada ugu habboon ee ay arrinta ka faa'iidaysan karaan. Waynu samayn tii baynu samaynayna, waa la fulinaya. Fiqigii baa loo baahday, saasoo kalenu ku samaynayna. Caqiidadii baa loo baahday, saasoo kalenu ku samaynaynaa. Maxaynu markaa samaynaynaa? Baahidii taallay ayaynu ogaanaynaa, qaabkii ugu mudnaaye loo dabooli lahaana waynu garanaynaa, waynu ku shaqaynayna. Laakiin haddii aanay sidan la samaynin, waxaa laga yaabaa baahidii taallay wax aan ahayn inaad ka shaqayso, inaad ummaddiioo maalan imika u baahan in caqiidadeedii xoogga la saaro, inaad kitaab naxwo ah sanadka dhan la googo'daa laga yaabo. Soo garan maysi. Maxaad markaa ku mashquushay? Waxaad ka mashquushay muhimkii waktigan xaaliga ee xaadirka ah, wixii aadka loogu baahnaa baad ka mashquushay, wax kale oo muhima laakiin laga muhiimsan yahay baad ku mashquushay. Waxaa dhacaysa in hal shay juhuuddii la isugu wada geeyo. Waxaa laga yaabaa in loo baahnaa ardaydan dalabada soo kacaysa inay helaan naxwihii, inay bartaan caqiidadii, inay bartaan fiqigii, inay bartaan kan kale, inay bartaan saas inay bartaan. Maxaad markaa samaynaysaa markaad wixii qorshaynayso? Naxwihii darsi hal dersi oo ay isugu yimaadaan baad u samaynaysa, caqiidadiina hal dersi oo kale oo asheer kale ay isugu yimaadaan, kaa kale wixiina waad kala habaynaysaa, kanna waqti baad ka dhigaysaa, kanna waqti kale. Laakiin markaan wixii abaabulnayn, wadaad kalea darsi iska soo iclaamsanaya, isla waqtigii waqti lamida ayuu wadaadkaa kalena darsi soo iclaamsanaya, isla waqtigii waqti wadaadka saddexaadna, saddexdiibana waa loo wada baahan yahay, isku saacad bay baxayaan. Dee miyuu saddexdii wada dhegaysan karaa? Laakiin markaynu wixii qorshayno, war carruurteennii haddaynu magaaladeennaa degannahay, waxaynu u baahannahay inay waxaasoo dhan ka wada duruustii laga wada faa'iidaysto. Sidee looga wada faa'iidaysan karaa baynu odhanaya. Darsiga waqtigaa iyo waqtigaa ha laga dhigo, Kaana waktigaa iyo waktigaa ha laga dhigo, kaana waktigaa ha laga dhigo. Deetana waxaa dhacaysa in waxa weeye waxyaalihii muhimka ahaay oo dhan iyadiyo mid walba wakti gaara la siiyey laga wada faa'iidaysto, meel qura aan lagu wada ururin. Wada tafsiir haddii la akriyo, dee culumtii kale markaa waxaweyan akriyi doono, ama wada naxwo la akriyo, ama wada fiqi la akriyo, waxay noqonaysaa markaa in culumtii kale iyo jawaanibtii kale ummaddu ay u baahnayd in la dayaco. Waxaa laga yaabaa ummaddii inay u baahan tahay dacwatu shaaric, waxay ummaddii u baahanaysaa tuulooyinkii in la tago oo macallimiin loo diro oo laga warhayo oo macallin loo qabto. Hawlo fara badan baa jira. Taas waxay ku imanaysaa in baahiyihii oo dhan la darso oo haddana siday u kala muhiimsan yihiin loo kala horreysiiyo oo la nidaamiyo, aan haddana waxa weya duruustii iyo casharadii aanay isku beegmin. Waxay ku iman karayaan markii ummaddu ay tahay dad markaa qorsha u dejisan yahay oo dhallinyaradoodii iyo ducaadoodii ay yihiin kuwo markaa aragti dheer leh, si markaa cilmiyeysanna dacwadda u wada ee aanay markaa ahayn wax iska socota. Waxaan markaa odhanayaa u dambaysa, waxa ay u baahan tahay haddaba qorshaynta iyo qaabaynta iyo idaarada iyo maamulidda dacwaddu waa lagama maarmaan haddii la doonayo in waqtiga lala jaan qaado, haddii la doonayo watiirada iyo xawaaraha sharku ku socdo xawaare ka badan ama lamida ugu yaraan inuu khayrku ku socdo. Haddii xawaarihii sharka mid lamida khayrku uu ku socdo, khayrkaa ka badinaya. Laakiin haddii xawaarihii khayrku uu gaabiyo, xawaarihii sharkuna uu dheereeyo, dee waxay noqonaysaa markaa in khayrkii laga tago. Lakin hadday isku si u socdaan, khayrkaa ka badanaya. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacala diinta inoo soo waa fitrat Allah allatii fatara annaasa caleyh. Abuurkan bani aadamku shubuhaadkan iyo waxaan gaaladu shuushkan ay afuufayaan, marka nuurkaa islaamku yimaado uu baaba'aya. Laakiin haddii aanu soo gaarin qofka nuurkii dacwaddu aanay soo gaadhin, sharkii uu soo gaaro, shubhadii ay soo gaadhay, dhallinyaraa baaba'day baa laleeyahay, jaamacadaha lagu baabi'iyo, dugsiyadii sare dhibaato badan baa ka taagan baa laleeyahay. Mushkiladdu waa maxay? Mushkiladdu waxa weeye bugaagtii gaaladuna way soo gaadhay, shubahaadkoodii way soo gaadheen, khayrkii iyo dacwaddiina may soo gaadhin. Lagu masaajidadu maynu joogno, jaamacadaha maba tagnaba, qorshaba umaynaa samaynin. Maxaa inooga qorshaysan ardayda jaamacadaha? Maxaa inooga qorshaysan ardayda iskuullada dhiganaysa ee aan duruusta masaajidada imanaynin? Maxaa inooga qorshaysan carruurta yaryar ee hadda soo kacaysa? Haddii aan intaasi jirin, dee xawaarihii markaa khayrku wuu gaabinaya, kii sharkuna wuu dheeraynaya. Waxaa markaa ay noqonaysaa in khayrkii laga tago. Waxaynu haddaba u baahannahay markii dacwadda saa loo maamulayo oo loo idaaraynayo, had iyo jeer idaaradu siyaasa caama kama, ama waxa ay yidhahdaan markaa siyaasadda guud. Had iyo jeer dowladda waxad aragtaan siyaasadda guud ee dowladdu ay waxa iyo waxaa ka leedahay. Siyaasadda guud ee dacwaddu waa axkaamtii islaamka, waa fiqigi. Waxay u baahan yihin markaa dhalinyarada ducaadda ee dacwadda qorshaynaya had iyo jeer qorshayaasha ay sameeyaan in culamadiina ay mustambeed u noqoto oo ay noqoto markaa tasaxaysa ee odhanaysa may halkaas shareecada ma waafaqsana, qorshaha waad soo samayseen, waa dadaasheen, laakiin halkaa waa inaad beddeshaan oo waxa weeyaan ma waafaq. Imika matalo kale amr macruuf nahy can munkarki waa mu'asasad dacawiya oo inoo dhisan oo khayr badan qabata, laakiin maxaa laga yaabaa qorshayaasha ay dejiseen inay ku jirto guri hebel guryaha laga shakiyey in saqda dhexe loo daato. Haddii maarata warbixintu markayna soo gaadho, waxaa inoo qorshaysan guri kasta oo laga soo dejiyay in saqda dhexe aan u daadanno ama saacadaha aan isleenahay xumaantii baa socota inaynu u daadano. Maxay u baahan yihiin marka? Waxay u baahan yihin in fiqigii loo celiyo oo horta shareecadu ma ogoshahay guriga aad ka shakiday inaad u dhacdo si aad markaa xumaanta. Marka had iyo jeer waa arrin lagama maarmaana weeye. Qorshayntii markaad samaysatood waxaadii qaabayso oo aad ka shaqayso oo aqoon-yahankii managementiga iyo maamulka ku takhasus wixii sameeyo, waxaa loo baahanayaa dowrkii culamada waaweyn ee raasikhiinta ah ee waxa weeyaan cilmigu uu biyo dhigay in loo celiyo. Deetana ay yidhahdaan may kaa ka saara, kaa ka bedela, kaasaa u dhiga ay markaa yidhaahdaan ayaa loo baahanayaa. Taasina waa arrin markaa lagama maarmaana. Maxaa yeelay cadowgu maanta wuxuu ugaarsanayaa khaladaadka ay dadka wadaadada gelayaan. Khaladaad ka waaweyn bay iyaga iyo bulshada kalaba galaan, laakiin diiraddu ma saara. Nin wadaadii khaladka ugala wadaad daaciyo maaratay wax ka yar dhaceen ayaa waxaa laga yaabaa jaraaidka o dhan lagu soo qoro. Qoladii Sacuudiga macruuf naaci munkarkii Sacuudiga siday u baacsanayeen ay u eryanayeen, markii dambe dowladdii baa ti ilaa jaraaidkii gaaladu markuu ka qoro, booliskii ama boolis bay ugu yaqaan, marka waa qolo boolisa bay leeyihiin, waa boolis markaa wadaadaa. Marka kuwaa booliska ahoo Dadkii xorriyadda ka qaaday oo sidan samaynayo, inankii iyo nintii meel taaganba weerarayo oo xirayo oo garaacayo oo uraynayo, waxaasay qorayaan. Wax badan waa buunbuunin iyo been, xabad xabad yaroo qaladahoo dhacaysana way ku darsanayaan oo markaa waxay uga dhiganayaan dirbe uga dhiganayaan. Saa u wadeen, aakhirkii waa kaga takhalusay. Hode ilan dawladdiina had iyo jeer sumcaddeedii waatan dee gaaladii laynagu qaatay oo dawladihii muslimkaa gaaladii ba iska dhisaya. Markaa kolka lagu canaantay ee lagu canaantay ee lagu canaantay, war booliska diiniga ah meesha ka saaranayaa mar walba, markii dambe waxay ka waxniyasiibeen meelaha iska joogjoogay dadka maarata. Way jirta hay'addii, laakiin qofna ma qaban karto. Meel markaa xumaan lagu samaynayana waa inay markaa arkaan xumaantii oo la samaynayo, waa inay cararaan booliskii iyo utagaan ay yidhahdaan halkaa maxaa sii dhigaya ninka intuu cararayo maaragtay booliska doonanayo. Marka de si aanay taas u iman, in la soo jeedaa loo baahan yahay oo had iyo jeer la iska ilaaliyo in khaladaadka noocaasi ay dhacaan, in miidiyihii laftiisa dee aan laga maqnaanin ee aada looga qayb qaato. Dhalinyarada maanta miidiyaha ka shaqaysa waxaan aada ugu boorinaya, waxa weeye waa kaalin aad iyo aad iyo aada u weyn haddii looga faa'iidaysto in khayrkana la faafiyo, sharkana la xakameeyo oo waxa weeye la tirtiro. Aqulu qawli hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Wixii markaa sawaabahee aan sheegay fa min Allahi waxdahu, wixii aan ku khaldamayna waa mini wa min ashaytaan. Ilahayna subxaanahu wa tacala ha ii dhaafo. Wajazakum allahu khayr.